Waxaa bedelaa murugaa heese.
Abaa Muna, biyo soo qaada abaayo, biyo soo qaada abaayo, meeshaana ka qalqal.
Murugaa ihaysaba, ani murugaa ihaysa, ma dareemi kartid murugta ihaysa.
Muna abaa, ani ma kuu imaadaa?
Walaal, waa dareemi karnaa, haa.
Ani maanta Duur kala gasho diyaar uma ihi.
Wait a minute.
I know. Fiiri, Munay.
Muna abaa, ani ma kuu imaadaa walba? Waxaan kugu caawin kara ma kuu imaadaa abaayo? Fasax ma soo qaataa shaqada? Kuu imaadaa Munood?
Walaal baa haddan baa laisku baahan yahay, u taga.
Wallah anaa kuu raaci lahaa iskuulkaana calada. Wallahi abaayoy, wallahi saan tala maha, garabaa u baahan taha abaay.
Wallahi way u baahan tahay, u tag walaal haddaad
Family bitrooyaana u baahan taha, may bitrooya u baahan taha gabadhaan.
Walaal, hadda beri go-aanka ugu dambeeya la sugaa.
Bitrooya u baahan taha qof garab istaag.
Haddii lagaa dhaho igaarkaaga dabaro, saaxib, igaarkayga sharciga oo noo xaraysan yahay Soomaaliya geesa meel ammaan igu helaayo oo wuxuu cunay wax habeen iyo maalin anaa u shaqaysahay. Muhiimadda waxaa waa igaarkayga anoo adduunka jooga inaan la kufsanin.
Walaalo, intaasoo dadaali karti waa dadaashay, niyaddana khayr u sheeg, insha Allah khayr. Adiga biritoola ku dadaal inaa intaadan iskuulka geynin kow aa wacdid oo weydiisid sidee wax u xalinaa, maxaa xal keenteen. Waalidiinta hala waco, ha loo sheego ilmahoodii haddee waxaa sameeyaan askarta ma ku dacweynaynaa, waa inaad tiraadid oo u sheegtid oo aad ka haysatid caddaan wax yani caddeys ah.
Waxaa loo baahan yahay markaad dunidan Ilaahay subxaana wa tacaala ku keenay aad joogto inaad research ama baaritaano aad samayso. Waxyaabaha aniga aan baaray oo xaqiiqda oo dhabtaa waxaa ka mid ah dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye diintiisa ka fogaada oo dhaqan aan dhaqanka Islaamka ahayn baraha bulshada la yimaada oo ay gaalada soo adeegsato loona soo adeegsado dadka muslimiinta iyo gabdhaha muslimiinta. Muddo gaaban ayagoo dullaysan, ooynaya, dulli ka muuqdo aa ummadda la hor keenaa. Gaaladii ay miciinka bidayeen oo Ilaahay ku kufriday ayaa Ilaahay quluubtooda nacayb u geliyaa oo waa la nacaa dadkaas, meel xunayna soo istaagaan. Waxaa ka mid a gabadhan oo xumaan waxaa weeye baraha bulshada kusoo gudbi jirtay, caadaysatay waxyaaba dhaqan xun waxa weye la wadaagi jirtay bulshada. Maanta way ooynaysaa, waxay leedahay dadka caddaanka waxaan ogaaday Jarmalka dadka caddaanka iyo dadka madow waxa weye dadka caddaanka inay ka qiimo badan yihiin. Ilaaha qiimo kuu yeelay gabar Soomaaliyeed oo muslimada kaa dhigay, dad muslima Ilaahay kaa dhaliyey. Waddan gaalahaa tagtay, beenaa laguu sheegay, waad isbeddeshay, dhaqankaagii iyo diintaadii asluubtaadii aa ku xadgudubtay. Ilaahay maanta subxaana wa tacaala wuxuu kugu duleeyey gaaladii shalay aad maaragta muxuu ahaa aad miciinka beday oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad uga baxday oo dhaqankaagii subanaa aad uga tagtay. Qof walibana oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriya ee bulshada hortooda Ilaahay xataa qofka hadduu la aamuso Ilahay inuu u ceebqariyaa laga yaabaa. Bulshada hortooda waxa weye xumaan iyo faaxisho keena, end of the day Ilaahay subxaana wa tacaala waa duleynaya oo Allah subxaana wa tacaala waa ciqaabaya oo Allah subxaana wa tacaala waxa weeye adduunyadaa looga goynayaa intaan aakhiradii iyo qabrigii cariiriga ahaa aan la tegin. Ka fiirsada intaadnaan falin dadkiina baraha bulshada ku jira ee diintooda ka tegey, ee dhaqankooda ka tegey, ee xumaanta faafiya, ee maanta maxaad cuntaa keliya u nool oo waxa weeye noloshooda dhanba ka dhigay maxaa la yidhaahdaaye aflagaadada diinta iyo dhaqanka iyo waxa weeye suubanaanta ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Maalin maalmaha ka mida waa dullaysnaanaysaa. Una fiirsada dhammaantood dadka xumaantaasi ficilada noocaasa wada sameeyo dhan ayagoo dulaysan ayaa halkan la wada keenay, ayagoo dulaysan ayay halkan kusoo laabteen, ayagoo ummadda Soomaaliyeed miciin bid ayay halkan kusoo wada laabteen. Ma fahanteen? Ilaahay subxana wa tacala hana xifdiyo. Waa bil Ramadaan. Ilaahay subxana wa tacaalana ha soo hadeeyo kuwa xumaanta iyo waxa weeye faxshiga ku jiro. Hadduusan hadan la doonayna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka ha ka qabto. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala asaga qalbiyada rogroga, Ilaahay qalbiga ha noo sugo. Ilaahay kuwa diintiisa iyo xaqiisa ku sugan ha naga dhigo. Gefku waa ka dhacaa dadka oo bini'aadamku waa qadaa waana waa qaldama ah, laakiin kuwa ugu soo laabto Allah subxaana wa tacala uu jecel yahay. Dembi walba oo aad gasho hadduu buuraha la egyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku cafi doonaa insha Allah. Ilahay subxana wa tacala usoo laabto. Gaaladu way ku yuusgaraynaysaa, way ku isticmaalaysaa diintaada iyo dhaqanka iyo dadka ay ku isticmaalaysaa. Berri markay ku aragtana meel cidla ay kaaga tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtaa waxay gebi ahaanba tahay wiilkan sida hadeertaan uu sheegay. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Muno, TikTok ayna isticmaashaa. Markii muuqaalkeeda lila wadaagay, weliba aan arkay, aad iyo aad waxaa cara igaga qabataa waxay tahay Soomaalida, sababtoo ah gebi ahaanba annaga Soomaali haddaan nahay waxaan nahay dadka baadiyeeya. Maanta waxaa weeye awood ma lihin aan ku baadiyeyno, laakiin yani shaydaanka annagu maantan isku keen adeegsadaa. Markii la rabo qof in la baadiyeeyo, waxaa Yani waxaa weye shaydaanka uu fariin u dhiibaa, fariin sida uu ka dhigtaa, mise yani aasaa rasuul camal wuxuu u isticmaalaa bini aadanka, weliba u badan yihiin dumarka. Tusaale yaroo kooban hadalkaa waxaan u dhahan kuu sheegayaa, wiilkan hadalkiisaan tix raacayay. Gabadhaas wiil baa laga kufsanayaa iyo wiil baa laga heestaa iyo wiil baa yani waxa weye qaniis laiga dhigaa iyo waxbay la orordiisay. Arrinta markay tagtay badbaadinta ubadkeeda, waxa weye waa priority waay, yani waxa aan dhihi karna ma aha, yani looma soo badbaadina ma lihin, laakiin wax walba waxay ku wanaagsan yihiin. Yani xamarku waxay dhahaan canjeerada say u kala koreysaa loo cunaa. Markii hore waxay ku wanaagsaneyd bahasha, hadalkeesa macnaa u fahantaan waan jeclaan lahaa. Waxay ku wanaagsan tahay in marka hore la badbaadiyo ummadda asalkooda, in la badbaadiyo ummadda. Qof walbaba intuusan farac beerin isaga asliyan in asaga la badbaadiyo ku wanaagsan yahay. Gabadhan iyada asalkeedii ummadda Soomaaliyeed maysan badbaadinin oo ma ay dhihin war iyadii bal aan badbaadina waxay ku socoto. Keligeed ma aha, kuwo fara badan baa jiro ka sheekeeyaan xubin taran, ka sheekeeyaan arrimo qooq la halmaalo, kuwa qaar qabiil bay ka sheekeeyaan. Waxaasoo dhan waxay Soomaalida u kacdaa oo Soomaalida ay dareentaa oo Soomaalida ay daba istaagtaa, ku daba feeshaa, ku daba tukataa maalinta dhibaato qofkaasi musiibo ay soo wajahdo. Bal adiga i daawanaya, tusaale yar aan ku weydiinaya, su-aal yar baan ku weydiinaya. Billahi calaykum, wiilka suu kuu sheegay waa runtii. Dunidan Ilaahi subxana watacala markuu ku keeno waxaa loo baahan yahay inaad bal isweydiiso, bal maxaa lagu uuma adiga? Ilahi subxana watacala tii uu ka hadlaya uu lahaa jawaabta Ilaha ku siiyey: waa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu kuu abuuray jinni insiba. Ilahay waxaa weeye yani waxaa wuxuu abuuray inay isaga caabudaan oo keliya, wax kale lama dul saarin. Yani waxaa weeye lama dhihin jinni insi waxaasa u abuura, lama dhihin, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan oo keliya yidhi Ilahi subxana watacaala. Adiga markaad dunidan timaado maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad ka fikirto Ilaahay subxaana watacaala waxaan uu xarimay. Iimaankaaga adiga hadduu waxaa weye adag yahay, kuwa iimaankooga daciifay sida gabdhahan oo kale in intaad u tagtoo tidhaahdo war ha dhibaatada iyo waxaan aad ku jirtaan ka baxa, hadday diidaan soo maaha oo waxaa weye ay dhahaan yani annaga ma xishoonayno, istaxyada dhan ay ka dhunto, fasnac maa shayt inaan dhahno marka waxaa doontaan sameeya, dadka kale aan ka soo reeban aan dhahno war ka soo hara. Yani waagaad yareed ma arki jirtid mise ciyaal ma ku aragtaa? Yani markay dhacdo yani hal cunug markuu kaa cararo kale, kuwa kale inay daba didaan magaas kuma soo ceshatid, midhaad kaa anaa soo reebay kaale aniga jooga. Qofkaa kale bal hala tusiyo in islaamnimada ay tahay wax annaga maanta aan isku garab istaagayno. Hadda gabadhaan markay saan u calaacalayso, wiilkan markuu muuqaalkaa soo duubay iyo kan hadda aniga aan duubay iyo kuwo badan oo la duubaybo oo lagu dardargelinaya gabadha dhibaatada ayada markay ku jirto in Soomaalida ay ka qaban waayeen, oo hadda markay yani waxa weye Ilahi subxaana watacaala dhibaato uu yani waxa weye ay dhexda ka istaagtay. Ilahi subxana wataala hadda kolley waa ghafuuru raxiim wey, waa cadaalad falo wey. Ilaahay waxaad leedahay hawadaadaan qaadanaya Ilahi subxana watacaala, waxaan cunto free baan isisan cunaya, waxa weye waxaad isiisay amni free baan waxa qaadanaya, waxa waa noolahay, waa caafimaad qabaa, lix lixaad baa isiisay, adiga ay abuurtay, haddana waan kugu caasinaya. Xaggee laga helaa? Ilaahay subxana watacaala iskaba dhaafay qofka maanta adiga shaqaalaha aad u tahay ood u shaqeyso, haddii maanta uu kugu arko wax ka baxsan xeerka shaqada, wuxuu kugu qaadayaa qodobada asaga u degsan, uu kuleeyahay saan iyo saan, waxa weye xeerka shaqada kuma yarka iska tag uu kuleeyahay. Bal Ilaahay naxariis badana ka war. Marka waxaan leeyahay gabadhan haddeertaan dad baa waxay leeyihiin war maxay ka rabaan, war maa dhaaftaan gabadha, war gabadha cidna ma haysato. War fariin guud baa la dirayaa, fariin guud. Soomaalida horta waxu fahmaan ma aqaan horta. Arrintan waa fariin guud. Fariin guudna waxay tahay aan ifahansiiye, ayada markay saan tahay ku cibro qaadashay leedahay. Dad baan doonaynaa aan leenahay war ku cibro qaata Mrs Hebel, arrintan ku cibro qaada, adigna kugu soo socotaa, ka digtoono inaad xumaan ka sheekaysata kadib. Waayo Ilaahi subxaana watacaala caradiisa inay kugu dhacdo banaanka ka mar. Soomaalida maxay tirahdaa? Yani waxa weye banaankiis marow maridiis geed ma qabsato. Marka gabadhaa waxaan leeyahay horta Ilaah u gargaaro, hanuunkan Ilaah hayo, Ilaah soo hanuuniyo. Haddii kulli hadduusan waxaa weeye hanuun aysan u qorneenna, waxaan leenahay Ilaahay sharteeda Ilahay dadka u dhaafay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka kulmada waxaan ku leenahay muuqaalka meel noo gaarsiiyo.